Centerka loo yaqaano ay u diyaariyeen inay kusoo dhacaan cabashooyinka kala duwan ee goobaha ay codbixintu ay ka socoto. Ayaynu bal markana jaleecaynaa Sagal Beldeeqoo bartaasi booqatay goobtaasi call centerka.
Ha, Sagal Mustafa Xasan Nuur, aad baa umahadsan tahay. Waa saad sheegtay, xaruntan aan ku suganay komishanka doorashooyinka shaqooyin badan baa ka socda. Gudoomiyihii komishanka doorashooyinka jooga, Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, oo isagu isku dubaridaya guud ahaanba halkan ka hagaya arrimihii doorashooyinka Somaliland, xogo gooniyana ina siinaya inaga warbaahin ahaan hadba daqiiqad daqiiqad. Sidoo kale, saad sheegtay, waxaa goobtan diyaar ku ah shaqo kale oo ka socoto ah in goobaha laga soo cabanayo call centerkii ama telefoonkii gaarka u ahaa ee qof kasta awood u lahaa inuu soo garaaco ay heli karayaan. Hadda waxaan dib ugu laaban doonaa haddaba qaybta call centerka ama telefoonada furan ee dadweynuhu ay kasoo gudbinayaan cabashooyinka ay qabaan. Weriye Sagal Beeldeeq ayaynu ku wareejinaa oo stuudiyaha gaarka u ah arrimahaasi telefoonada gaadhay. Haye Sagal.
Markaa maadahay iminka kaarkii gacanta maad ku haysataa? Ii yeer, anaa ku eegisiinaya nambarka yar ee 13-ka nambar ee halka sare ku qoran. Haa, ee zeroga ka bilaabmaya, ii yeedhi 20. Walaala, waxaad ka codaynaysaa goobta iskuulka Sheekh Cali Jawhar ee 104 minus 1-ka ayaad ka codaynaysaa.
Caamuda jirbaan ku socuudan iyo canamalaye ku codeeya naba, canamalaye ku codeeya naba. Caamuda jirbaan ku socuudan iyo canamalaye ku codeeya naba, canamalaye ku codeeya naba.
Walaala, xaggan waxaan ku suganay Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaruntan waa xaruntii cabashada, taleefanadu waa kuwaa dhacaya. Marka waxaan halkan u fadhinaa inaanu ka jawaabno cabashada dadweynaha Somaliland oo dhan. Halkanna waa qaybtii GPS-ka, sanaaduuqdu meel kastay ku sugan yihiin, shaashadaasaan iyagana kala soconnaa. Halo, asalaamu calaykum. Waan dhow, waa kusoo dhow xarunta Komishanka Qaranka. Maxaan kaa caawinaa? Halkeed ka qaadatay marka hore kaarhka? Biyo dhacayga sare. Markaa ma warqadii baad haysataa? May walaa, warqad laguma codaynayo. Haddaanad kaarka haysan, warqad laguma codaynayo. Aywa, mahadsanta muwaadin. Dadka dadweynuhu lambarka 318 bay soo wacayaan, insha Allah.
Magacaygu waxa weeye Jimcaale Muuse Ismaaciil. Waxaan ahay call center officer. Halkani waa xafiiska isgaarsiinta ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta oo ah 13-kii Noofembar waxaa inoo bilaabmay doorashadii Jamhuuriyadda Somaliland ayaa inoo bilaabantay. Shaqadu waxay u socotaa ilaa hadda si habsamiya bay u socotaa. Halkan waa xafiiska lasoo wacayo, shaqaalaha ay naga soo wacayaan goobaha dhammaan wixii cabashaa ama cabanaya halkanay soo garaacayaan. Lambarka gaaban ee 317 bay soo garaacayaan. Cabashadaas markay annagana soo gaadho, habka ugu habboon ayaanu xalinaynaa cabashooyinkaasoo kala duwan. Markaa guud ahaan saaka, alxamdulilah, cabashadu mar mar kasii dambaysa way sii yaraanaysaa. Goobuna si habsami leh ayay u soconayaan. Mar mar kasii dambaysa cabashaduna way sii yaraanaysaa. Cabashada ugu badan ee la soo gaarasay ilaa hadda waxaa ka mid ah dadka oo odhanaya goobtaydii goobaan ahayn ayaa ku qoran. Taasina waxa weeye waa keenaya goobahan laga yarguuray ama meeshii beriga hore ay ka qaateen oo meel kale ku dhow ay tageen. Marka taasina waxa weeyaan inay dadku goobtay ka qaateen markii hore meesha u dhow ay tagaan, ugu dhow goob ahaanka ugu dhow ee loo kareeyey ama hadda laga shaqeynaya shaqada ka socoto inay tagaan.
Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa xarunta wicitaanka ee guddida doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaa soo wacaya dadweynaha cabashada qaba iyo sidoo kale mas-uuliyiinta goobaha ee guddida doorashooyinka. Qof kasta oo halkani cabasho kasoo gudbiya, waxaa xusid mudan waa lala xidhiidhaya, isla markaasina waa loo xalinaya cabashadiisa. Halkaa qudheeda waxaa ka muuqda computerka weyn halkaa kasoo muuqda. Waxa weeye waa goobihii ay sanaaduuqdu yaaleen bay dhalinyaradu bartaa ka dheehanayaan. Dhalinyaro kala duwan baa bartan ka shaqaynaysa. Waxaan leenahay cid kasta oo cabasho qabta muddada ay doorashadu socoto, fadlan soo wac lambarka gaaban ee 318.
Aad bay umahadsan tahay wariye Sagal Beeldeeq.
Oo warbixintaasi kooban inooga soo gudbinaysay goobta u gaarka telefoonada ee call centerka ee xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, oo halwadanada komishinku ay ku diyaariyeen in dadku si toosa ay warbixinaha kala duwan ee arrimaha doorashooyinka u siiyaan komishanka doorashooyinka, haday noqoto ciladaha farsamo ee ku yimi goobaha codbixintu ay ka socoto ee guud ahaanba dalka. Telefoonadaasi waa kuwa idiin furan, fursadna idiin ah in mar kasta iyo goob kasta aad ku sugatiin aad komishanka doorashooyinka la soo wadaagi kartaan caqabadaha idinka haysta inaad codkiina dhiibataan dastuuriga Somaliland. Nidaamka doorashooyinka waxa uu ahaa mid sanado badan soo maray marxaladda hadda iyo maantana waa mid ka mid ah tallaabooyin hore loo qaaday marka la eego laba doorasho oo culus oo ay Somaliland waajahayso. Haddii aad jirto cid hadda nagu soo biirtay, halkan gudyaha gaarka u ah wararka kala duwan ee doorashooyinka Somaliland oo ka imanaya xarunta Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee Somaliland, waana goobta laga soo gudbinayo xogaha dhanka doorashada, maadaama halkan ku sugayn mas-uuliyiintii komishanka doorashooyinka, laamihii ammaanka iyo sidoo kale goobjoogayaashii iyo waradii bulshada rayidka oo dhammaantood halkan awood u leh inay imaadaan, isla marhaantana dadka la wadaagaan xogaha ku aadan doorashooyinkaasi. Ilaa haddana doorashadu waa mid si taxana u socota, dadkuna ay la dhacsayiin. Meelaha qaarkood oo hakad ku yimina komishanka doorashooyinku qaarkoodna waa xaliyay, kuwo kalena hadda waxaa lagu fogeyn sidii loo xalin lahaa. Mar kale aan kusoo laabto wariye Sagal Mustafa Xasan Nuur. Intaana Sagal kusoo laaban, Sagalay, hadda waxaa dadweynuhu ay daawanayaan waa magaaladii Boorama, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal oo ay codayntii ka socoto oo ay dadweynihii safafkii ilaa hadda ku jiraan oo si habsamiya u socoto. Boorama waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee codka ugu badan ay asxaabta iyo xisbiyadu ay aada uga rajaynayaan inay ka helaan. Xubnihii komishanka doorashooyinka qaranka oo uu hogaaminayo Xuseen Badhani ayaa halkaasi ku sugan. Dhammaantood waxay ku fogeen in doorashadaasi u dhacdo hab qurux badan oo cadaaliya, isla mar ahaantana dhanka kale loo ilaaliyey nidaamkeeda dhanka ammaanka. Iyo waa commissioner Xuseen ayaan halkaa ka muuqda oo ku guda jira wacyigelintii bulshada iyo fariimihii kala duwanaa uu siinayay laamaha ammaanka iyo howlwadanada kala duwan ee commissionka ee ku sugan goobtaas oo ka mid a goobaha ugu waaweyn ee dadku codka ka dhiiban doonaan inta ay socoto doorashadu ilaa iyo saacadaha soo socda oo ay awood dadku leeyihin. Sidoo kale dadku haddiiba ay 6da maqribnimo ku gaadho ay safka ku jiraan, commissionku waxay soo gudbiyeen inay codkooda isagale sii dhiiban lagu xagga dambe una istaagayaan safka oo cid dambe oo 6da kadib kusoo biiri kartaa ma jiri karto, laakiin qofkii 6dii ay ugu dhacday codkiisa uu si habsamiyo u dhiiban doono.
sii wadan karaan, oo askartu xagga dambe
Xuseen Badhaani iyo tiimkiisa commissionka ee ku sugan gobolka Awdal aad baan u salaamaynaa. Shaqo baaxad leh oo runtii qiimo gaara mudan ay ku fogayin sida halkaaba ka muuqata iyo laamaha ammaanka ee ku suganba. Mar kale aan kasoo laabto magaalada Boorama iyo Xuseen. Sagalay, in badan baad usoo joogtay warbaahinta reer Somaliland.
Si fiican.
Soomaalida kalena waad gaadhay, waddamo kaloo caalamkana waad gaadhay.
Si fiican.
Arrimaha doorashooyinku waa xasaasi marka laga warramayo oo xaalado kala duwan ayay mararka qaarkood dadku dee waajahaan oo dad baa natiijo ku dhaca sameeya oo khaladaad badan baa iska dhaca.
Si fiican.
Bal arrimahaas iyo wacyigelintoodii iyo waxaad usoo joogtay, bal xog naga sii.
Wallaahi Faysalow, doorashooyin fara badan ba horta doorashadan waa tii sagaalaad haddaynu mar kale aan dadka xasuusinay intay nagu soo biirtay oo Somaliland gudaheeda ka dhacda. Anigu saakan lahaayo waxaan lahaa ilaa sanduuqii madoobaye ha iyo mayada ayaa anigoo yar aan usoo codeeyey, oo kaasina uu ahaa kii lagaga talinaya, maad aragtay, Masiirka Somaliland.
masiirka Somaliland.
Run ahaantii wakti aada u fog buu ahaa. Doorashooyinku maalinba marxalad ba lasoo marayey, maalin waraaqo yarar ba lasoo marayay, markii dambena kaadhadh ba la noqday oo loo gudbay, haddana habkii casriga ahaaye indhaha oo dee kan iminka lagu codeynayo oo kale ah. Marka marba marka ka dambeysa, maaragtay, dadku way usii bislaanayaan. Sidoo kale guddiyada la keenaaba, yacni waxaa la odhan jiray wixii cusub baa caalamkaa jecel. Marba guddiga la doorto ee commissionka loo doortaaba, Ilaahay amarkii waxay noqdaan team firfircoon oo maaragtay hawlo isku dubarida ha oo yacni isku duuban oo shaqada sidii loogu talagalay u qabta. Imika waynu arkaynaa tiimka la doortay dhalinyaray u badan yihiin. Yacni firfircoonida waxaad ka garanaysaa maskaxdooda waxyaabaha ay kusoo kordhiyeen. Haddii aynu dib u xasuusano guddiyadii hore oo kale soo maray, may jirin meelo ay miidiyuhu ay warka ka helaan ama meelo bulshadu ay warka ka helaan oo yacni toos loogu gudbiyo sidan oo kale, daqiiqad daqiiqad loo update gareeyo oo maaragtay ay hadlaan komishineeradii ku sugnaa gudaha xarunta commissionka. Sidoo kale ciidamadu daqiiqad daqiiqad u yimaadaan, xisbiyada laftirkoodu ay yimaadaan oo yidhaahdaan goobihii waanu soo marnay, kuwa mucaaridka hadday tahay iyo kuwa maxaafidka hadday tahayba, goobjoogayaasha caalamiga ah ay yimaadaan, maad aragtay, culimadii, cid waliba maaragtay ay fikirkeeda ka dhiibato, bulshada halkan ay kala dardaaranto.
Waynu aragnayo dee wadamada jaarkeena qaarkood may gaadhin heerkan maanta yacni aynu gaadhnay.
Halkaas Gale kaa dhex gale, waxaa ka muuqata hooye ilmo sidata oo dhanka kalena sharaabkii ilmaha ugu sida, diyaar waa inay codkeeda dhiibato. Mid ka mida goobihii codaynta ee magaalada Berbera, magaalada Boorama ayay ku sugantahay hooyadaasi. Allaha sharfo, ilmahana ha barakeeyo, qoys khayr qaba Allaha ka dhigo. Runtii waxay muujinaysaa nidaamkeenna aynu qaadanay ee ah in qof iyo cod ah oo qof kastaaba codkiisa saaka uu ku talagalay, sagalay, inaanu la seexanin ee goobta codka uu la aado, uu la tago.
Faysal, aan kaa dhexgalay, ma soo codaysay adiga laftarkaaga?
Anigu waa soo codeeyey.
Maadaama waajib dastuuri, laakiin waa iska soo masaxaad leedahay aniga, laakiin weli way igu taalayo.
Waa soo codeeyey.
Waa tan gacantii aan kusoo codeeyey, weli caddayntii baan haystaa.
Waa soo codeeyey. Maasha Allah, maasha Allah.
Waanan ku faraxsanahayo anigoo dhankana shaqadaydii ka wata oo qarankaygii u shaqaynaya oo bulshadayda u shaqaynaya oo warka daqiiqa daqiiqada u gaadhsiinaya, inaan haddana waajibkii labaad oo ah inaan guto, yacni aan iska soo rido.
Sharciyan aad xaqa u lahayd.
Sharciyan aan xaqa u lahaa inaan soo guto. Aad baan farxad, si fiican baan caawa seexanaya baan leeyahay.
Maasha Allah. Bal qodobka ku aadan dhanka warbaahinta, wariyaashu inaanay ka hor dhicin natiijada, isaga bal ka waran.
Wallaahi natiijada horta yacni qof kasta horta maalintan oo kale waa maalin weyn oo qof kasta oo yacni qarankiisa jecel waajib saaran weeyaan inuu maaragtay qof kastaaba bartiisa uu isku ilaaliyo oo maaragtay uu ka saaro. Weli muuqaaladii Booramaynu daawanaya, Xuseen Cabdicali Xuseen Badhaani oo maaragtay isagu dadkii la hadlaya oo kala hagaya, waana waxaanu ka mid yahay toddobada xubnood ee komishanka doorashooyinka. Booramuu ku sugan yahay, hooyooyinkii iyo dee wuxuu kala saaraya waa idinkaa arkaya muuqaalka qurux badan laga soo duubay. Markaan usoo noqdo su-aashaadii ahayd dhanka qof kastaba waajibka saaran, Faysalo, maantoo kale qof kastaba waxa weeyaan inuu meeshiisa ku ilaaliyo, uu dhankiisa xil iskaga saaro, maadaama ay yihiin doorashooyin aada u culculus oo in badanna la wada sugayay. Muuqaalada Boorama haddii aynu kasoo noqono, daawadayaal, waxaan jecelahay magaalada Berbera inaynu eegno. Gobolada si fiican oo habsamo socod fiican bay ka socotaa doorashadu. Waxaynu eegi doonaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo maaragtay iyadana halkaasi dadweynuhu ay si qurux badan safaf ugu jiraan oo ay maaragtay uga codeynayeen. Berbera dhankeeda, Faysalo.
Berbera, magaalada dhacda xeebta iyo guud ahaan gobolkii Saaxil, saaka si qurux badan, sida xogtii ay nagu siiyeen xubnaha komishanka doorashooyinku, si qurux badan bay uga bilaabantay, ilaa haddana way uga soconaysaa. Dadweynaha ayaynu ku duwi doonaa bal magaaladii Berbera ee xarunta gobolka Saaxil iyo sidoo kale commissioner Ibraahim Macalin oo ka mid ah xubnaha toddobada ee komishanka doorashooyinka, ahna mas-uulka komishanka u qaabilsan gobolkaasi Saaxil.
Isagoo goobtaa ku sugan.
Commissionerku horena wuu khadka usoo galay si toosa, iminkana bal shaqooyinka iyo halkaa ka socda ayaynu dib ugu laaban doonaa iyo magaaladii Berbera.
Aynu yaro eegno bal.
Diyaarinta qorshaha laymanka ay dadku safka ugu jiraan ee codaynta. Sidoo kale goobihii kala duwanaa codayntu ay ka soconaysay ayay gudaha usii galeen. Waa mid ka mid a goobaha ay ka socoto shaqadu, waa iskuulkii Bursada aan filayaa. Halkaas waxay ka mid tahay goobaha dadku ay codkooda inta badan ka dhiibtaan. Commissioner Ibraahim Macalin hore ayuu khadka inoogu warramay. Waxa uu sheegay in saaka subaxnimadkiiba si qurux badan goobihii kala duwanaa ee gobolka Saaxil ay ka bilaabantay, oo ay ugu waaweyn degmadii Sheekh iyo sidoo kale degmada Berbera iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ee gobolkaasi Saaxil. Waa 192 goobood gobolka Saaxil goobaha laga codaynaya ee saaka ay dadweynuhu dareereen. Sidoo kale goobjoogayaasha caalamiga ah baa ku sugan sida halkaa ka muuqata, oo iyaguna kormeeraya goobaha codayntaasi ka socoto iyo qaabka ay u dhacayso. Waxaa ku sugan wakiiladii xisbiyada siyaasadda iyo ururada siyaasadda, iyaguna ka goobjooga ka ahaa arrimaha doorashooyinkii sida ay u socdaan. Dadku safafay ku jiraan, waxaanay dhammaantood ku faraxsan yihiin in hab nabdoon qof kasta codkiisa ku dhiibanayo Si qurux badan.
dhiibanayo.
Commissioner Ibraahim Macalin weeye. Marka xog ayuu siinaya warbaahinta oo uu ka xog waramaya qaabka ay u socoto doorashadu. Horena wuu inoogu soo gudbiyey xogta ku aadan in gobolka doorashadii si qurux badan ilaa hadda sagalay ay uga socoto.
Marka xagga iyagan alxamdulilah wax dhibo ka jira ma jirto.
Aynu wada dhegeysanay.
Waxaa jira mararka qaar wararku tiri kuteenahoo ka baxa miidiyaha oo meelaha lasoo dhigo social mediaha ama dadku sheegaan. Warka ayaan la qaadanin, wixii komishinka ka soo baxa uunbaa rasmiya. Warka xuni dugsi ma fadhiistaa la yidhi oo Soomaalida ku mahmaahdaa. Marka warka xuni wuu degdegaa, wuu dheereeyaa, dadkoo dhan baa isgaadhsiiya. Warka wanaagsan ha la fidiyo, warka xun ha la iska daaya kutiri kuteenka. Komishinka warka ka soo baxana Kaasaa saldhigaha kaaha la qaato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax naga xunna ma jiraan gobolka iyo waddankaba guud ahaan. Dhammaan goobaha gobolka ku yaalla waxa weeyaan 192.